Wanaagsan dowdayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Wasiir Dube oo fadeexad culus dhexda ka galay kadib arrin la yaab leh oo uu sameeyey wasiirka warfaafinta, iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed oo war ka soo saaray go-aanka Wasiir Dube. Maxay u sheegeen Ra-iisul Wasaare Rooble? Muxuuse arrintan kala socdaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo hal arrin darteed ku weyn kara gobolka Gedo, iyo Axmed Madoobe oo wada qorshe uu kula heshiinayo siyaasiyiinta gobolkaasi. Dowladda Turkiga oo taageero cusub u ballanqaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo wasiirka difaaca Soomaaliya oo kulamo muhiima la qaatay saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga Turkiga. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Puntland iyo Galmudug oo qaadaya guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, xilli labada dhinac ay heshiis militari ku gaareen magaalada Gaalkacyo, iyo wararkii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha Kaabuul oo gantaallo culus lagu weeraray, xilli Turkigu uu mowqif cad ka qaatay xaaladda waddanka Afghanistan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Isniin, 30-ka bisha 8aad ee Agosto sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa goor sii horreysay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee maanta ah eena shir jaraa'id ku qabtay golaha abwaanada Soomaaliyeed, iyaga oo kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo kusoo kordhay arrin ay ku lug leeyihiin abwaanadan oo markaasi iyagu isugu jira qeybaha kala duwan ee fanka Soomaaliyeed. Ayaa waxa ay sheegeen in dhulkii tiyaatarka qaranka uu iibsaday wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Dube. Waxa ay ku eedeeyeen in Cusmaan Dubbe uu shirkad si gaara loo leeyahay ka iibiyey amaba uu ka kireeyey qeyb ka mid ah dhulka tiyaatarka qaranka, arrintaasi oo ay sheegeen inay tahay arrin si weyn looga xumaado. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in qorshahan ay isla og yihiin wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Madaxweyne Farmaajo kal hore uu soo saaray amar ku saabsan in hantida danta guud aan la iibin karin, sidoo kalena aan la karayn karin. Arrintaasi oo ay suurtagal tahay inay wax iskala og yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Wasiir Dube. Arrintan ayaa waxa ay fadeexad ku noqonaysaa madaxweynaha waqtigu ka dhacay iyo wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe. Waxa ay sheegeen golaha abwaanada Soomaaliyeed oo shir xasaasi ah iyagu maanta eena ku yeeshay ee magaalada Muqdisho in aysan marnaba aqbali doonin in dhulkii danta guud, islamarkaana ah halkii ummadda Soomaaliyeed laga hanuunin jiray, sidoo kalena waxa ay tahay Soomaaliya caalamka ay kala socon jireen, in aysan suurtagal ahayn in xilligan dad gaar ah amaba shakhsiyaad gaar ah in markaasi loo xiro. Shalayta ayay ahayd markii ay soo baxday warqad uu ku saxiixan yahay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, taasi oo lagu siinayay dhul ka mid ah ee tiyaatarka qaranka shirkad si gaara loo leeyahay oo markaasi lagu magacaabo Xaawataako. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaana la sheegay inay bixisay qeyb ka mid a tiyaatarka qaranka kuna yaala dhabarka dambe ee xarunta tiyaatarka, sida ay warbaahinta aragtay dukumiintii uu wasiirka ku saxeexan yahay. Heshiiskan oo soconaya sida la sheegay 20 sano ayaa u fasaxaya shirkadda Xaawataako inay halkaasi ka dhisato maqaayad, taas oo markaasi daboosha baahida ay fanaaniinta hobolada Waaberi u aadi jireen hoteelada kale ee ka fog tiyaatarka qaranka, sida warqadda lagu xusay. Warqadda kasoo baxday wasaaradda warfaafinta islamarkaan uu ku saxiixan yahay Wasiir Dubbe ayaa lagu sheegay in dhulkaas la bixiyey islamarkaana laga sameyn doono maqaayad. Arrintan si weyn ayay uga soo horjeesteen golaha abwaanada ee Soomaaliyeed, iyaga oo sheegay in ay tahay arrin aan la aqbali karin, islamarkaana ay si aad ah ee u dhaliilayaan. Waxa ay baaq u direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo ay ka dalbadeen in arrinta sida ugu dhaqsiyaha badan uu markaasi usoo farageliyo, haddii kale ay bannaan bixi doonaan islamarkaana ay kasoo horjeesan doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa noqonaysa boob iyo dhac dhulka qaranka oo shaqsiyaad loo gacan geliyo iyadoo wax nidaam ah aan loo marin. Dowladda oo xilli kala guura maraysa ayaa wasiirada waxaa xilligan loo arkaa inay ka faa'iideysanayaan waqtiga kala guurka ah oo doorashada ee markaasi lagu mashquulsan yahay. Wararka kusoo kordha wararkeena kale ayaynu ku eegi doonaa. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV-na waad naga daawanaysaan. Madaxweynaha dalka ayaa la sheegay in ay kasii baxayso gacantiisa.
Gobolka Gedo kadib markii Axmed Madoobe uu qorshayaal kale oo cajiiba u dejiyey. Kadib sanado uu dagaal badan ee u galay dartiisna u xayiray in dalka ay doorasho ka dhacdo, Madaxweyne Farmaajo ayaa iminka waxa u muuqdaa in uu luminayo gobolka Gedo. Siyaasiyiinta ee culus ee gobolka kasoo jeeda ayaa ka mid a kuwa ee ka siibanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacantiisa, iyada oo badankood ay u galayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 2 toddobaad ka hor, Madaxweyne Farmaajo waxa uu lumiyey wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo kadib markii uu kasoo waday Beled Xaawo oo u keenay Muqdisho dib uga furtay 3 bil kadib. Wasiir Janan ayaa isku soo sharaxay xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka ee beeshiisa, waxaana la sheegay in looga baxay ballamo fara badan oo ay ka mid ahaayeen dhaqaale aada u badan. Dhinaca kale, waxaa ee shir jaraa'id magaalada Garbahaarey ku qabtay shalayto guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Macalimow ninka lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale la fadhiyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo siyaasiyiin kale oo culus. Waxay dhammaantood sheegeen inay hoos tagaan Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe uu u yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, waxa kalena ay sheeko iska yihiin sida ay hadalka u dhigeen. Siyaasiyiinta Gedo ee kasoo horjeestay Madaxweyne Farmaajo waxa ay ku hadleen luuqad markaas aada u adag oo iska agdhow, iyaga oo sababta ay u raacsan yihiin Axmed Madoobe ku sheegay in dagaalka dowladda federaalk iyo Jubbaland uu wax badan ku waayo gobolka Gedo. Xubnahan ayaa sheegay in muddadii sanadka iyo barka ahayd ee xiisadda ay ka jirtay Gado uu gobolkan waayay mashaariic badan oo uu ka heli lahaa ama loo soo marin lahaa maamulka Jubbaland. Waxay sababta ku sheegeen in gobolka uu gacan galay maamul sharci darro ah oo soo bilowday amaba kasoo bilowday ee Villa Soomaaliya, iyadoona ay soo abaabushay. Waxay intaasi ku dareen in maamuladaas Villa Soomaaliya iyo dowladda federaalk aysan wax dhaqaale ah siinin gobolka, taasi oo muujinaysa in Madaxweyne Farmaajo markii horeba dana shaqsi uu watay ee aanu gobolka danaynaynin, sida iyaga hadalka ay u dhigayaan. Waxaa hadda muuqata in si tartiib tartiib ah ay awoodda maamulka Gedo ugu gacangalayso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona Axmed Madoobe la filayo in dhowaan safar taariikhi ah uu ku tago gobolkaas, arrintaasi oo su-aalo badan la iska weydiinayo. Qaybaha dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaynu isla soo gaarnay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo howlo shaqo ku tegay dalka Turkiga, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca Turkiga iyo safiirka dowladda Soomaaliya ee waddankaasi. Wasiirka ayaa inta uu ku sugan yahay Turkiga kulamo la qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan dalkaas, isaga oo diiradda saari doono xoojinta xiriirka militari ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiir Xasan ayaa waxaa sidoo kale la filayaa inuu booqdo xerooyinka ay dowladda Turkiga ku tababarayso ciidamo fara badan oo ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee kumaandooska Gorgor. Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha ee taageerada militari siiya Soomaaliya, waxa uuna u tababaray kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ee dagaalka culus kula jira ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena, waxaa dagaal culus ku dhawaaqay oo si wadajira loo fulinayo maamulada Puntland iyo Galmudug kadib heshiis ay markaasi ku kala galeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Labada dhinac ayaa waxa ay sheegeen in ay dagaal culus ku qaadi doonaan Al-Shabaabka ku sugan qeybo badan oo ka mid ah ee gobolka Mudug. Galmudug ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay dagaalo culus ka waday gobolkaasi Mudug, iyadoo ku beegsanaysa Al-Shabaab, balse Galmudug ayaa guuldarooyin ee markii dambe kala kulantay Al-Shabaab kadib markii lagu weeraray magaalada Camaara, inkastoo markii dambe militariga ay isaga baxeen magaalooyinka Camaara iyo weliba sidoo kale Bacaadweyn. Galmudug ayaa iminka waxa ay qorsheynaysaa in ay kaashato dhigeeda ee Puntland. Ugu dambeyntiina, habka difaaca gantaalada Mareykanka ayaa dhexda ka qabtay ilaa shan gantaal oo maanta lagu soo weeraray garoonka diyaaradaha Kaabul, sida uu sheegay sarkaal Mareykan ah, iyada oo militariga Mareykanka ay soo gabagabeynayaan dagaalkoodii ugu dheeraa ee Afghanistan kadib daadgureyntii qiyaastii 114,400 oo qof oo ay ku jiraan ajaanib iyo Afghanistan la sheegay in ay halis ku jiraan. Ayaa Mareykanka iyo xulufadiisa waxaa la filayaa inay soo gabagabeeyaan kabixitaankooda dalkaas Talaadada oo beri markaasi ku beegan. Warbaahinta Afghanistan ayaa waxay maanta warisay in weerarka gantaalada laga soo qaaday qeybaha dambe amaba lagu soo qaaday qeybta dambe ee baabuur. Wakaalada wararka Pajhwok ayaa sheegtay in ay dhowr gantaal ku dhaceen qaybo ka mid ah caasimadda Kaabul. Wararka hordhaca ah ma sheegayaan wax khasaare ah oo ciidamada Mareykanka ka soo gaaray weerarka gantaalada, sida uu sarkaal codsaday in aan magaciisa lagu daabicin warbaahinta. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Biden uu mar kale ku celiyey ee amarkiisa ee taliyayaasha ee ah inay markaasi sameeyaan wax kasta oo laga maarmaan ah oo ay ku ilaalinayaan ciidankooda dhulka jooga. Biden ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada garoonka ay u socdaan si aan kala joogsi lahayn. Mareykanka ayaa la filayaa in gebi ahaanba uu soo gabagabeeyo joogitaankiisii dalkaasi Afghanistan. Warkaas qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.